Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xiisadan waa xiisad live ah oo weekly analyze oo public ah oo loogu talagalay in qofku u baahan inuu ka faa'iidaysto inuu suuqa jihadiisa iyo waxyaabahaas weegan waxyaabaha ka macquulka ah inuu la socdo. Like annaga waxaa wax ku analyze gareynaa mase suuqa map inoo ah oo aan ku fiirinaa Elliott Wave theory. Elliott Wave-ka uu badan yahay dadka qaabka u isticmaalaan. Mid only jiro, sidoo kaleeto waxaa jira dad waxyaabo kale ku darsadaa. Dad waxaa jira keliya suuqa u aaminsan inuu saddex dhaqaaq keliya ku socdo, dad waxaa aaminsan inuu suuqa shan dhaqaaq iyo ku socdo, dad waxaa aaminsan waxaa jira inuu labadaba ku socdo. Dadku waa ay kala duwanaa doonaan, qof kastana systemyo u gaar uu ku trade garaya. Laakiin annaga hadda wax istaraatiijiyad iyo trade la gelayo waxyaabahaas ma sheegi doono. Jihada keliya ka macquulka ah lacagahan siiba group group ayaan waxa u analyze garaynaynaa. Weegan oo kaleeto haddaan dollarka fiirino, weeka soo socda laga yaaba inaan cross ka fiirino ama yenka, like this wadayna insha Allah. Week kasta koox aymana fiirin doonaa oo lacagaha dhan inta soo qabano iskuma dhex qasi doono. Sidaas ila socda insha Allah. Jihadan keliya analyze gareyn doonaa insha Allah waxyaabaha ka macquulka ah suuqa. Adiga markaa system kuu gaara haddaad leedahay ama istaraatiijiyad kale aad ku trade garaysid, hadduu kuu waafaqdo oo aad ku dabaqatid tradekaas, fursad ahaan waa ugu faa'iidaysan kartaa. Balse annaga waxaan leenahay system inoo gaara oo aan ku trade gareyno suuqa, fursad ugu baarano oo ruleskiisa waxyaabihiisa u dhammaystiran yihiin. Elliott Wave istaraatiijiyad maahan. Dadku waxaa iskaga qasan Elliott Wave, waxaa u maleeyaan istaraatiijiyad inay tahay. It's not strategy. Istaraatiijiyad waxaa la lahaa wax suuqa kaa sii kara, maxaa la yihahdaa, entry, meesha SL-ka dhiga laheyd, meesha target dhiga laheyd iyo rules kale oo ka fiirinaysid, waxyaaba kaloo dheeriyaa jiro. Laakiin Elliott Wave-ka jihada inuu forecasting aad ku samaysid waa macquul, laakiin ma aha inuu ku sii doono meesha trade gelaysay, stop loss iyo waxyaabahaas. Sidoo kaleeto systemka anaga isticmaalno wuxuu waxaas ugu duwan yahay, dadku istaraatiijiyadu way isticmaalaan, laakiin istaraatiijiyad ay wada isticmaalayaan dadka arki maysid. Istaraatiijiyad inta la isticmaalo oo laba qof isku system isticmaalayaan inay hal meel SL-ka wada dhiga doonaan mase hal meel entryga u wada tahay. Waxaa laga yaabaa inay qof inuu fogeysto, qof inuu gaabsado, qof inuu SL ka furo. Dadka way isku dhex qasan yihiin. Laakiin annaga waxaa ugu duwannahay system waxaan haysanaa. Adiga Caliya iyo adiga Casho ah, haddii aad taqaanid systemkaas, qofkan kalena u yaqaan, isku meelaa SL ka dhiga doontaan, meel isla ogyaha waa isku meelaa trade geli doontaan. Hadduu meeshaas dhaafo ma gelaysid, isku rule ka fiirin doontaan. System waxaas camalaa la dhahaa. Sidaa darteed marka annaga qariirada keliya hadda waa maagaraynayna forecast ahaan, laakiin ma aha wax fursad iyo trade la qaadanayo, because systemka aan ku trade gareyno ma aha wax hadda inta ka sheegayo. Analyze good keliya waa sidaas inay fahantaan rajeynaa insha Allah. Okay, perfect. Sidoo kaleeto website-ka haddaa hadda tahay qof ugu horeeya ee wave analyze hadda iyo kow ku cusub, waxa uu leeyahay website-keena Elliott Wave Adjust lahaa. Service bixina way jiraan oo education, qofku cilmiga inuu barto u baahan, ku trade gareeyo suuqana ugu shaqaysto u baahan, waxyaabahaas dhan waa barnaa. Sidoo kale waxaa jira barnaamijyo kale, features oo dheeraad ah oo markaad u baahan tahay inaad soo eegtid. Register markaa dhan hadda oo kaleeto waxaa jira pro iyo premium iyo education, saana u kala saaran yihiin. Kan waa complete course, laakiin ma lahan, maxaa la yidhaahdaa, wax lacagihii suuqa, chartiskii suuqa. Wave analyze marka lagu dhahayo, waxaa loo baahan yahay inaad og tahay suuqan dhaqaaqyo digriyo kala duwan ay leeyihiin, inaad minute ka trade garaynaysid iyo inaad 4 hour ka trade garaynaysid iyo inaad daily ka trade garaynaysid iyo inaad weekly ka trade garaynaysid. Waa inaad og tahay mujeda price iska dhaqaaqaayo ma aha macnihiisa inaad iska raacdid jihada oo u socdo. Waa inaad og tahay 4 hourka suuqan bullish muu ka yahay mase bearish ka yahay. Sidaa darteed marka kuwan waxay kaa caawin doonaan in digriyaas kala duwan aad ku trade garaysid. Haddaad tahay qof minute ku trade garaynaya, 1 hourka chartiskiisa lagu diyaariyey, maalin kasta la update garaynayo. Haddaad tahay qof 4 hour ka trade garaynayo, sidoo kale waa lasoo update gareeyaa oo jihada suuqa oo 4 hour oo caymana lagu siiyaa. Dailygii sidoo kaleeto dadka ugu helaan weeklyga oo waxyaabahaas dhan mar kasta waa la update gareeyaa. Suuqa markuu isbeddel ku dhaca, update ku socdo. Sidoo kale waxaa jiro impact technical video waxa la lahayo oo lacagaha saameynta leh suuqan. Keliya ma u baahna lacagaha fursadaha leh inaad ka trade garaysid. Sidoo kale waxaa jiro wax ah lacagaha aan laga trade garaynayn waqti cayiman inaad iska ilaalisid, macnaha aad og tahay lacagaha khatarta ka jirta oo kaleeto. Websitekaan soo gelinaa oo ardadan way helaan, waxay ogaanayaan lacagtaas way iska ilaalinayaan.
Waxay ogaanayaan inay khatar ka jirto oo ayadoo meel hebla soo gaaray inaan la gelinin lacagtaas oo kale. Base lacagtanba laiska ilaalinayo, taxadiraa laga muujinaya, waxyaabaha kale laga trade gareynaya. Sidoo kale waxaa jira weekend technical video oo suuqii lacagaha dhan bilow ilaa dhammaad la sharaxayo, chartiskooda diyaarsan waxa dhan. Laakiin midkan proga live trading room ma lahan. Laakiin premiumkan wuxuu kan uga roon yahay, horta lacagaha waa uu ka badnaa doonaa, lacaga ka badan oo level garaysan oo chartiska diyaarsan helaysaa. 1 hourkii, 4 hourkii, wax dhamaa uu leeyahay. Laakiin wuxuu uga duwan yahay live trading room. Live trading roomka waxaa waaye waxa kale maahan, fursadihii suuqa maalinla ah, maalin kastaa lasoo galaa, inaad xaaladda suuqa meeshay marayso, sidii fursad loogu faa'iidaysanayo, waxaas dhan ayaa lagu qaataa live trading roomka. Like waa signal oo kaleeto, lacagtii way diyaarsan tahay, meeshii laga geli lahaa targetkii, meeshii laga geli lahaa oo qoran, number cayiman, targetkii, SL-kii meeshaa dhiga lahayd, lacag in tradekas uu yahay trade time frame weyna, like 4 hourkii, dailyga inuu yahay mid 1 hour, waxaas dhan waa lagu kala sheegaa. Oo tradedaas waxaa laga yaabaa inay qaar socdaan bilooyin, qaar inay week socdaan. Maxaa yeelay annaga ma nihin systemkeena dad ku trade gareeya suuqan maanta euro USD yaa bullish u galay, isla beri haddana waa soo sell gareynaa, haddana beri waa buy gareynaa, haddana waa sell gareynaa. Sidaas ma nihin. Oo waxaa waaya systemkeena lacag heblaayo labada bil soo socota mase saddexda bil soo socotaba bullish keliya u galaya oo bearishka fursad ah kama baaranaya, because waxaan ognahay in lacagtan jihadeedu bearish ahayn. Sidaa darteed fursad bullish keliya ka baaranayna. System noocaasa waa. Marka live trade markuu joogtid, marka waxaas dhan waa kala baran doontaa inaad lacag iska trade gelin, markaas aad trade iska gelin, iska gal aad u gelin, time frame yar inta iska imaatay trade-ka aad iska qaadanin, marna sell usoo raacday, marna kor iskaga raacday, aad iska ceersan pricekaas iska dhaqdhaqaaqaya suuqa, oo suuqan 24 sac waa u socdaa. Ujeedaa pricekaas waa u dhaqaaqa, laakiin waxaa la rabaa jihada saxan keliya inaad u qaadatid, maahan jihada suuqa ka hormaanaysa inaad u qaadatid lama rabo. Waxyaabahaas inaad kan ku baran doontaa marka, oo fursaddii fursadaha suuqa ka jirana waa ka faa'iidaysan doontaa. Marka kuwan waa hal hal bil markay sidan yihiin, bishii waa $20, kana waa $10, kana waa kan one time payment waaye, oo 4 weeks ama hal bil ugu talagalay qofka inaan ku barno, oo hadda faabidkooda way dhamaatayba. Ardayga marka waxaa loo tababaraa complete bilawa lagu soo bilaabaa ilaa dhammaad. Qaybihii hore oo oldiga ahaa iyo kuwniyii waa la baraa. Kadib waxaa la baraa qaabkii loogu trade gareynayo oo tradeka loogu dabaqayo. Waxaan impulse caadi yihiin sidii looga trade gareeyo, haddii correction yihiin sidii looga trade gareeyo, jihada saxan sidii looga trade gareeyo. Waxyaabahaas inaan barnaa qofka, oo qofkii asagoo Elliott Wave wax dhamaa yaqaano, uu og yahay inuu impulsiga dhaqaaqa uu ka trade gareynayo, dhaqaaqa uusan ka trade gareynayn, correction sidoo kaleeto. Marka waxyaabahaas inaa jiraan waa educationka. Sidoo kaleeto kuwan premiumka iyo proga waxaa fursad qofka loo sii siiyaa oo inuu isku iibsan karo hal mar 3 bilood, oo meesha $30 3 bilood uu bixi lahaa hal bil, bil kasta 10 soo bixi lahaa, 10% discount loo sameeyey, $27 oo iska bixinaa qofka. Live trade room malaha proga, laakiin kan premiumka $60 meesha 3 bilood ay ka ahaa lahayd, $54 laga dhigay, 10%kaas discountiga, maadaama qofka 3 bilood isku iibsanayo oo waxbarashada diyaar u yahay oo fursad waxaan inuu ka faa'iidaysto rabo, sidaas darteeda qofka loogu sameeyaa. Inta markaa uu gudbo overview website-ka. Isku soo noqod wanaagsan janna geliyaan insha Allah. Sidaan hore usii gelinaa marka insha Allah saa ku ballansanin ba lacagaha dollarka aan focus ka saarayna insha Allah. Lacagta aan taaganahay waa lacagti indhaha u ahayd mase lagu eegto dollarka qaybihiisa kala duwan. Lacagtan dollarka marka waxaan filaynaa insha Allah. Okay, perfect. Dollarka insha Allah jihadiisa guud horta markii la taagan yahay, dailyga haddaan tago, anoo meel dheer aadaynin, dailyga marka aan tago, suuqan waxa uu ku jiraa maxay tahay? Waxa uu ku jiraa time frame daily marka la yahay, waxa uu ku jiraa correction. Time frame daily marka la taagan yahay waxa uu ku jiraa correction. Correction nooceeda waa ognahay, jihada suuqa oo wada still waan ognahay, laakiin weeklyga marka la tago suuqa waa bullish. Weeklyga suuqa marka la tago waa bullish, jihadiisa suuqa waa bullish. Time frame saas u kala duwan yihiin mujeeda. Marka weekly taagan tahay jihada bullish waaye. Taas macnaheeda ma ahan dailyga markaa taagan tahay inuu suuqan still bullish yahay. Suuqan dailyga markaa taagan nahay muxuu yahay? Waa bearish. Kana waxaas dhan meelaha dhaadheer tegaynin, 4 hourkaas imaanaa. Marka anoo cycleka u dambeeyay kasoo bilaabaya sheekada March, 4 hourkayga markaan imaado, 4 hour markaa taaganaya suuqan, waxaa ujeedaa inuu kusoo socday qaab sequence qurux badan oo isku xigxiga oo suuqa bearish oo ahaa xaggaas ka dambeeyey March ilaa hadda suuqa bearish oo ahaa. Salxada kale taagan yahay marka suuqa possibility-ga ka macquulka wuxuu yahay inuu sameeyo three ways, three ways oo kal recommendation fiican. Kan u horeeya ka hormaraa. Kan u horeeya wuxuu yahay, waxay usoo kala horeeyaa qaabka ay macnaha usii kala daciifsan yihiin. Okay, perfect. Kan ugu horeeya waxay tahay suuqan cyclekan socda inuusan dhammaanin, cyclekan socda inuusan dhammaanin oo suuqan meeshan uu taagan yahay hadda sidaa ujeedno masiina inta ka haysanaa meeshan uu taagan suuqan inuu ka daato waa possibility one. Two waxay tahay inuu suuqa sameeyo inuu ka dheeraysto, inuu noqdo impulse caadiya, kadib suuq sidaan ugu sii baxo isagoo samaysan doona qaab aan zigzag ahaan oo kaleeto, sidaas isagoo suuqa inuu sameynayo oo kale waa possibility two. Isagana waa daciif kale. Kan kale muxuu yahay oo wanka ah oo aan aaminsanahay inuu suuqan weegan ka macquulka tahay inay nasiinadan xaggan ku dhammaato oo nasiino kale suuq sidan usii bilaabi karo, kadibna bearishkiisa hore suuqa sii socon doona insha Allah. Waa midda saddexaad ee recommendationka ah u badinayo suuqa macquulka inay ka tahay oo sinadan meeshii hadda suuqan uu ka daada lahaa uu joogaa si uu u samaysto xiriiryahan insha Allah. Wax yar korkaas markuu suuqa inuu usii baxo waxaan ka rajaynaynaa kadib qaab dhismeed noocan suuqa inoo sameeyo, kadib jihadiisa meesha noqo. Macnaheedu waxay tahay marka one hourka markaa taagannahay suuqan jihadiisa waa bullish. Fiiri, haddaa ka trade garaynaysa minutes, one hour waxa ka hooseeya suuqan jihadiisa waa bullish. Haddii istaraatiijiyadeeda kuu sheegayso oo suuqan inuu bullish ku yahay oo meel entry ay dhayso kuu leeyahay suuqan, waxaad sugtaa keliya haduu alla yiraa, waxaad sugtaa inuu suuq sidan kuu sameeyo, kadibna bullishkaa ugu sii qaada haddaad tahay qof ka trade gareeya minuteska. Laakiin haddaad tahay qof 4 hour wax ka sareeya ka trade gareeya, suuqan fursad bullishka ma banaana. Bearishta weyn inaad iska sugtid ayaan recommendation aan kuu siinaa insha Allah. Dollarkiisa waa cad yahay. Intaas haddaa ugu gudbo lacagta xigta, euro USD. Lacagta xigta waa euro USD. Still one hour taagannahay because dollarkaas aan analyze gareynay. Kuwan kale time frame waxba ma tegayno. Sida three possibilities ka macquula. Tii koowaad waxay tahay suuqan inuu sidan ku dhamaystiro masiinadiisa oo kor uu sii aado. One hour ka taagannahay jihada, laakiin waa bearish maadaama dollarka hadda aan soo aragnay recommendationkii ahayd oo suuqa u badanyana uu koo ahaa sidan inuu sameeyo hadduu alla yiraa, kadib suuqa uu sii daato. Overall muhiimadda waxay tahay marka hadda waxaan ognahay dollarka inuu awood soo leeyahay. Sidaa darteed lacagahan dollarka hogaaminayaan waxaan u rajaynaynaa bearish inaan sii daataan insha Allah wiilkaan soo socda. Muhiimadda waa intaas. Waxa ku xiga lacagta ku xigta haddaan eego USD CAD. USD CAD dollarka waxa uma dhaanto, ayadana sidaan u rajaynaynaa waa la yiraa inuu kor usii socdo suuqa, in uu korkiisa usii socdo laakiin uu trend gareeyo. One hour time frame aan taagannahay. One hour wixii ka hooseeya suuqan fursad bullish waad ka baaran kartaa insha Allah. Intay taagan yihiin kooxdan, intay taagan yihiin fursadaada bullishka waad ka baaran kartaa data qofka trade gareeya minuteska. Qofkii 4 hour waxa ka sare ka trade hore uu sheegay suuqan fursad bullish kaaga banaana, iska ilaali, waa riski. Okay, haddaan hore u socdo AUD USD. AUD USD tan way ka structure qurxan tahay, tan waa iska caddahay. One possibility, two possibility waaye. Two possibility waxay tahay ayada one possibility waaye two yaan dhihinba. Wax yar soo dhaweeyo, 4 hour kaan tago, wax yar iska fogeeyo. Ayadana sida hore u sheegay cyclekan March hadda intuu ku dhamaaday possibility jirta waxay tahay marka inta waxaa ugu jeednaa suuqan inuu impulse caadi wado, sida inuu ka sameeyaa ka sugeynaa insha Allah, kadib uu nasto, kadibna uu sii daato like this 4 hourkii. Haddaad tahay marka qof one hour iyo wax ka hooseeya ka trade gareynayo, fursad waa kaaga banaan tahay. Haa, fursadda kaaga banaan waxay tahay suuqan inaad sugtid ilaa uu ka samaysanayo pullbacktan fiican, siinada intuu ka sameynayo, kadib bearishkaaga usii qaado suuqaas, kadib sellkaaga usii qaado. Hadduu structure noocan ku siiyo sellkaaga usii qaado insha Allah. Perfect. Waa one hour iyo wax ka hooseeya, waa minuteska macnaha dadka raadinaya 50 pip iyo 100 100-ka pip iyo waxyaabahaas iyo 200 pip, because haddaad tahay qof 4 hour waxa ka sare ku trade gareynayo, siiba systemkeena ahaan, annaga 100 pip iyo 200 waxaas waxaa waxba ma u aragno, mana maxaa la lahaa, mana raadinaba. Waxaa raadina waxay tahay wax ka sareeya 300 oo pip iyo wixii ka sareeya. Tradeyo aan bilooyin iska haysanaa dhaca mararka qaar, fursadaha yaryarka oo kaleeto. Marka annaga waa iska sugnaa. Okay, AUD USD ka soco. NZD USD waxba ma dhaanto. AUD USD waa isku structure sida hadda inta uga jeedno. Ayadana waxaan u rajeynaynaa insha Allah, ayadana waxaan u rajeynaynaa inay sidaan inta noqoto, kadib ay samaysato, kadibna bearishkeeda ay sii aado. That is it. Anyway, qofkii yaqaano structureska iyo waxyaabahaas, waxaa ula jeedaa waveska, masiinooyinkooda iyo waxyaabahaas, wuu fahmi karaa structureka ayagoo free intay ku jiraanba. Haddaa u baahan tahay, qaybtan waxaa tagtaa oo ayagoo articles ah LBFT haddaad tagtid, correctionska, impulsega, macala maxaa la yihahdaa, Fibonacciga, waxyaaba sida loogu eegayo all xaggaas waa ka akhrisan kartaa ayagoo free ah. Marka structureka inta ka sugaya muhiimadda, anyway, qofkii yaqaan waa uu dareemayaa. This is ka nooca marka uu yahay zigzag ayaa lahaa. Haddaan hore ugu socdo marka GBP USD, GBP USD waa same like that, waxba ma dhaanto lacagan kaleeto, waa lacagta indhaha u ahayd ba ayada usoo bilowda daadashada. Waxaa ka sugaynaa insha Allah ayadana inay wax yar niilo inta sameyso, kadib suuqa kusoo nasto isagana, kadibna bearishkiisii uu suuqa sii wato. 4 hourkaan tago, clear saad u aragtaan inta structure aan naqaanaa inta uga jeednaa oo besti ah. Kadib suuqa waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inuu meelahan loo soo wado uu soo nasto. Still samidiisu ku jiraa jihada guud ee suuqa dailyga markii la taagan yahay still waa bullish structure noocan ka sugaynaa insha Allah. Marka haddaa ka tahay qof manadla, fursado waa kaaga banaan yihiin nooca markay yihiin. Haddaa tahay qof jeeb weynana, still iska sug insha Allah wiigan oo nasiinooyinka kaa dhamaadaan. Said dollarka jihadiisa guud oo viewgiisa guud insha Allah intaas inaa kusoo gabagabeeya jeclahay oo qof kasta si kale u fahmay, maadaama aan group group usoo qaadana aan dhahay caawa waxaa ku hormarna wiigan dollarka, wiig ku xiga lacagyo kale sidaas oo kale soo wada doona insha Allah. Video inuu dheeraado ma rabo maadaama la duubaayo. Waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.